Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalkiiba meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogaha xaqada isboortiga. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa toddobada daafac ee kubadda cagta dunida kuwooda ugu qaalisan. Xilli rikoorkan horey uu haystay daafaca adag ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Virgil van Dijk, balse waa lagala wareegay. Haddaba isbeddelka jira kaalmaha sida loogu kala jiro, lacagihii lagu qaatay, kooxihii kala gatay iyo sanadihii ayaan warbixintan ku eegi doonaa, islamarkaana macluumaad faahfaahsan oo kooban aan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar walba kubadda cagta iyo sicirka suuqa ee dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaa ah kuwa aada isku bedelaysa. Sanadihii dhowaana kubadda cagta ayaa iska noqotay mid lacaga iskugu soo aruureysay, maadaama lacago badan suuqa ay gelinayeen kooxaha kubadda cagta si ay usoo qaataan ciyaartooyda ugu tayada badan oo isleeyihiin turuqa kooxihiina ayay banaanka keeni karaan. Taa oo jirtana waxa ay keentay in magacyo saameyn leh lagu kala gato lacago waaliya, sidoo kalena mar walbana oo ay jirto rikooro cajiib ah oo suuqa ka dhaco sabab la xiriirta sicirka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo ah mid sare kacsan. Ciyaartooy daayar ayaa qiimo waaliya lagu kala gadanaya, xilli ciyaartooydii hore ee kubadda cagta lagu gadanayay qiimo aada u yar, balse isbeddel weyn ayaa ka jira sicirka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Haddaba sidee ayaa kaalmaha loogu kala jiraa? Yaase hogaaminaya? Waa kuwee daafacyada toddobada ugu qaalisan kubadda cagta waqtigan aynu joogno? Kaalinta koobaad daafacyada ugu qaalisan kubadda cagta ee ebed waxaa kaalinta koobaad ku jira xidiga dhawaangalka ee Manchester United ee Harry Maguire. 80 milyan oo geni ayuu ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United isagoo Leicester City ka yimid sanadan 2019. Xidigan ayaana rikoor sameeyey, waxaana uu noqday daafaca kaalinta koobaad ee ebed ugu qaalisan xirfadda kubadda cagta. Labaad waxaa ku jira Virgil van Dijk, 75 milyan oo geni ayuu Southampton kaga soo tegay isagoo kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool sanadii 2018. Booska saddexaad Lucas Hernandez ayaa ku jira, 68 milyan oo geni ayuu ugu dhaqaaqay kooxda Bayern Munchen, Athletic ayuuna ka tegay sanadan 2019. Booska afraad waxaa ku jira Matthijs de Jong ayaa 67.5 milyan oo geni isagu ugu biiray Juventus, Ajax ayuuna ka dhaqaaqay sanadan 2019. Shanaad waxaa ku jira Aymeric Laporte, waxa uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Athletic Club, Manchester City ayuu ku biiray sanadii 2018, adduun gaaraya 57 milyan oo geni. Lixaad waa Benjamin Mendy oo 52 milyan oo geni Monaco kaga dhaqaaqay, Manchester City ugu biiray sanadii 2017-kii. Booska toddobaad daafacyada ugu qaalisan ee ebed kubadda cagta waxaa ku jira Kyle Walker, Tottenham ayuu ka dhaqaaqay, Manchester City ayuu ku biiray sanadii 2017, adduun gaaraya 45 milyan oo geni. Kuwaasina waa daafacyada ebed ugu qaalisanaa xirfadda kubadda cagta, xilli sicirka suuqa kala iibsiga ciyaartoyduna uu yahay mise cajiiba oo aan la qiyaasi karin ku socda. Isbedelada iyo hanaanka uu ku socdo suuqa ayaana ah mid falaqayaasha kubadda cagta ay la amkaagsan yihiin, maadaama lacago waaliya kooxaha kubadda cagta ay bixinayaan si ay usoo qaataan ciyaartooyda ay tayada ku bidayaan, si ay u sameeyaan qorshahooda iyo weliba hadafyadooda ku aadan in koobo badan ay ku guuleystaan. Suuqa ayaana markan isagu noqday bandhiga lacagaha ciyaartooyda kubadda cagta, maadaama ciyaartooy daayara qiimo waaliya lagu qaadanayo, xilli shaki la gelinayay in ay leeyihiin hanaan tayo iyo sidoo kale magac ay kusoo jiidan karaan mucaashaqiinta kubadda cagta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan subscribe, like oo share gareey sheekooyinka warbixinada kala duwan ee aan soo geliyo channelkayga Bashiir Maxamed Bardar. Tan iyo kulan dambena sidaas iyo amaano Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalkiiba meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogaha xaqada isboortiga. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa toddobada daafac ee kubadda cagta dunida kuwooda ugu qaalisan. Xilli rikoorkan horey uu haystay daafaca adag ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Virgil van Dijk, balse waa lagala wareegay. Haddaba isbeddelka jira kaalmaha, sida loogu kala jiro, lacagihii lagu qaatay, kooxihii kala gatay iyo sanadihii ayaan warbixintan ku eegi doonaa, islamarkaana macluumaad faahfaahsan oo kooban aan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar walba kubadda cagta iyo sicirka suuqa ee dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaa ah kuwa aada isku bedelaysa. Sanadihii dhowaana kubadda cagta ayaa iska noqotay mid lacaga iskugu soo aruureysay, maadaama lacago badan suuqa ay gelinayeen kooxaha kubadda cagta si ay usoo qaataan ciyaartooyda ugu tayada badan oo isleeyihiin turuqa kooxihiina ayay banaanka keeni karaan. Taa oo jirtana waxa ay keentay in magacyo saameyn leh lagu kala gato lacago waaliya, sidoo kalena mar walbana oo ay jirto rikooro cajiib ah oo suuqa ka dhaco sabab la xiriirta sicirka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo ah mid sare kacsan. Ciyaartooy daayar ayaa qiimo waaliya lagu kala gadanaya, xilli ciyaartooydii hore ee kubadda cagta lagu gadanayay qiimo aada u yar, balse isbeddel weyn ayaa ka jira sicirka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Haddaba sidee ayaa kaalmaha loogu kala jiraa? Yaase hogaaminaya? Waa kuwee daafacyada toddobada ugu qaalisan kubadda cagta waqtigan aynu joogno? Kaalinta koobaad daafacyada ugu qaalisan kubadda cagta ee ebed waxaa kaalinta koobaad ku jira xidiga dhawaangalka ee Manchester United ee Harry Maguire. 80 milyan oo geni ayuu ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Manchester United isagoo Leicester City ka yimid sanadan 2019. Xidigan ayaana rikoor sameeyey, waxaana uu noqday daafaca kaalinta koobaad ee ebed ugu qaalisan xirfadda kubadda cagta. Labaad waxaa ku jira Virgil van Dijk, 75 milyan oo geni ayuu Southampton kaga soo tegay isagoo kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool sanadii 2018. Booska saddexaad Lucas Hernandez ayaa ku jira, 68 milyan oo geni ayuu ugu dhaqaaqay kooxda Bayern Munchen, Athletic ayuuna ka tegay sanadan 2019. Booska afraad waxaa ku jira Matthijs de Jong ayaa 67.5 milyan oo geni isagu ugu biiray Juventus, Ajax ayuuna ka dhaqaaqay sanadan 2019. Shanaad waxaa ku jira Aymeric Laporte, waxa uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Athletic Club, Manchester City ayuu ku biiray sanadii 2018, adduun gaaraya 57 milyan oo geni. Lixaad waa Benjamin Mendy oo 52 milyan oo geni Monaco kaga dhaqaaqay, Manchester City ugu biiray sanadii 2017-kii. Booska toddobaad daafacyada ugu qaalisan ee ebed kubadda cagta waxaa ku jira Kyle Walker, Tottenham ayuu ka dhaqaaqay, Manchester City ayuu ku biiray sanadii 2017, adduun gaaraya 45 milyan oo geni. Kuwaasina waa daafacyada ebed ugu qaalisanaa xirfadda kubadda cagta, xilli sicirka suuqa kala iibsiga ciyaartoyduna uu yahay mid si cajiib ah oo aan la qiyaasi karin ku socda. Isbedelada iyo hanaanka uu ku socdo suuqa ayaana ah mid falaqayaasha kubadda cagta ay la amkaagsan yihiin, maadaama lacago waaliya kooxaha kubadda cagta ay bixinayaan si ay usoo qaataan ciyaartooyda ay tayada ku bidayaan, si ay u sameeyaan qorshahooda iyo weliba hadafyadooda ku aadan in koobab badan ay ku guuleystaan. Suuqa ayaana markan isagu noqday bandhiga lacagaha ciyaartooyda kubadda cagta, maadaama ciyaartooy daayara qiimo waaliya lagu qaadanayo, xilli shaki la gelinayay inay leeyihiin hanaan tayo iyo sidoo kale magac ay kusoo jiidan karaan mucaashaqiinta kubadda cagta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan subscribe, like, oo share gareey sheekooyinka warbixinada kala duwan ee aan soo geliyo channelkayga Bashiir Maxamed Bandar. Tan iyo kulan dambena sidaas iyo
Amaano Allah.